Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 20-ka bisha Sebtembar ee sanada 2021-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad, waxaana ka hadli doonaa oo qodobkan ama barnaamijkan aynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda galbeedka, aan idhaahdo waqooyiga wadanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada, halkaasi oo waayadii ugu dambeeyeyba dirirtu ay xad dhaaftay ama dhimashadu halkaasi ay aada u xad dhaaftay. Waxaa halkaasi isku farahaya ama isku fara saaraya ciidamada dowladda Itoobiya, kuwa maamulka Axmaarada iyo sidoo kale xoogaga kooxda TPLF ama Tigreega. Gobolka Wallo ayaa lagu soo waramayaa in dirirtii ugu cusleed ay ka dhacaysa. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa iyadana la sheegayaa in dagaallo culusi ay ku dhex mareen kooxahaasi iyagu iska soo horjeeda ee dhinaca dowladda iyo dhinaca kooxda TPLF. Haddaba si aan bal umuurahaasi wax badan uga ogaano meesha xaalku haatan maraya, gaar ahaana gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada, dad Oromaana ay ku nool yihiin sidaan qiyaasayo, ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamacow, soo dhow.
Waa dhow habo.
Waayahay.
Kismaayo ka waran?
Kismaayo kalluun badan baa yaallay. Waana lagaa soo salaamayay dad runtii aad kugu xidhan oo aad maaragtay kuu saboodgareeyana waa joogeen.
Waan gartay.
Marka salaantaas waa isdhaafinaya.
Maxaana laga saboodgaraynaya?
Wax lagaa saboodgaray oo horta ku taageer weligaa maarta?
Maya, anigu haye.
Dad aad ku taageersan baa meeshaa
Maasha Allah, way mahadsan yihiin.
Xitaa anu Jaamac Gallad baan noqday markaan Kismaayo joogay.
Maasha Allah, waa salaamaya dhammaanba shacabka Kismaayo. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum, Ilaahay ha idin nabadgeliyo.
Marka askartii iyo shacabkii caadiga ahaa iyo kuwii kala duwanaa, qolo walba, haweenkii iyo maaragtay raggiiba, Jaamac Gallad bay soo lahaayeen. Marka Salaantaa waa kusoo gaarsiinayeen.
Maasha Allah.
Intaan markaan ka gudbo, Jaamacow, xaggee wax maraya Etoobiya? Xaggee kala maraysa?
Waa salaamayaa marka hore guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De horta dagaalka Etoobiya hadda wuu iska yar maaragtay to wuu macaanaaday, moogtahay.
Weli lama kala adkaan.
Maya, lama kala, hataa lama kala adkaanayo. Meesha in durba lagu kala adkaada anaga naftarka inagu ma rabno. In waxaan rabaa ciyaartu dheeshu Ay iska socoto, haa.
ay socoto.
Odayga Abiy ahaana, maxaan ku idhahdaa to xaaladdu waa ku yar adag tahay, moogtahay, baryahan oo isagii iyo kolba warqadunbuu tuurahayaa oo isagana mid baa loo soo tuurahayaa oo waxa weeyaan wixii waxay isla noqdeen xadhig maran kale noqdeen. Yacni dagaalkii hadda gudaha dalka Etoobiya yuu ka holcayaa, laakiin waxaad moodaa dagaalka meelaha laga shidahaya inay meelo kale tahay oo laga daarayo.
Warqadihii Rooble iyo Farmaajo.
Sidii oo kale, haa, unbaa iska noqdeenoo mid qolaa iska soo tuuriyo horey u socon dhihi oo qolaa dhihi car dhaqaaq. Wixii baa marka yar xoogaa wixii baa isku wareeray. Adu muhiimadda markii hadda la fiiriyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya, dagaalku horta waa labada qolo way isla biya beeleen, way isla basbeeleen, karkii iyo wixii waa isla dhacay. Waxa weeyaan waxaad moodaa Etoobiya waxa keliya ee hadda ay ku dagaalamayso waa tiro weeyaan. Malaayiin ummad ah, malaayiin ummadaa lasoo kicinayaa.
Yaa tiro badan.
Malaayiintii marka lasoo kiciyo 100 dagaasha laga waayi mahayo, moogta. Etoobiya hadda waxa ay ku dagaalamayso waa nooca weeyaan, laakiin waxaad moodaa moraalka iyo niyaddii ciidanku boqolkiiba yacni 100 inay hoos u dhacday oo yimid. Taasi waxay markaa horseedaysaa dagaalkii la rabay inay ciidamada dowladdu guul ka gaadhaan inay wax natiijo ah kasoo hoyin waayaan. Maantoo dhan in la dagaalamo oo la dagaalamo oo la dagaalamo oo in la dhinto mooyaane aanay wax horumar oo kale. Horumarka keliya ee hadda laga sameeyo dhinaca dowladda waa dhimasho uun.
Dhinaca kalena?
Dhinaca kale iyagu inay dhintaan wayba soo doonteen, soo maaha?
Waay, kuwan laftooda inay dhintaan soo ma rabin?
Ya, maya, ha yaabin.
Kuwan dowladdu.
Barra.
Waay, Jaamacow, gobolka Wallo ee deegaanka Axmaaradu ka tirsan yahay waa meelaha hadda laleeyahay dirirta ugu badan baa ka dhacaysa. See wax uga socdaa halkaas?
Horta gobolka Wallo iskuma jiro. Wuu kala yahay. Waa dhowr qaybood weeyaan.
Koonfur iyo iyo
iyo waqooyi iyo central, wax noocaasa weeyaan. Centralku waa meeshan ay ku taalaan filayaa ee magaalada la yidhahda Dese. Dese nawaaxigeeda iyo Hayk iyo dhul harooyinaha ku yaalla aaggaa. Dhulkaasi dhulkii wuxuu ahaa dagaalada ugu ba'ani ay ka dhaceen ee meel walba looga soo gurmaday ee ciidamo Eritreyaan ahoo ilaa 10,000 oo askariya xitaa la geeyey. Tigreegu waxay naf iyo maal hayeen ay geeyeen, iyagiina waa waxa weeyaan waa isla basbeeshay. Ilaa iyo hadda xaal ay ku sugan dagaalkii u dhexeeyey ciidanka ee huwanta ah iyo Tigreega hal mar uu isbedelay oo isu bedelay dagaal u dhexeeya Ciidanka Axmaarada iyo ciidanka maaragtay iyo ciidamada kale.
Kuwe ma kuwii dowladda?
Kuwii huwan bay ahaayeen, wax moogtahay kolkii hore ciidan dowladeed meesha.
Huwanta dhexdeeda waa isdagaashay.
Huwanta dhexdeediiba waxay u kala baxeen Axmaariya intii kale dhese.
Soomaalida raacday.
Soomaalidu waa ilma Axmaara, soo maaha? Soomaalida Etoobiya Soomaalida maqli jirin waagii hore. Soomaalida Xabashida wey hadda.
Soomaalida Axmaaraday noqday.
Soomaalida Axmaarada ama Soomaalida Xabashida. Dee saan baan ku qiyaasahayaa, laakiin Axmaaradu ma aha niman asxaan leh, ma aha. Dadkii usoo gurmaday oo dhan bay laynayaan. Wax allaalaya ninkii waxay leeyihin haddaadana Tigreegu ku dilin, annagaa ku dilayna. Taasaa marka caqabad abuurtay. Tigreegiina waa jabeen, waa baaba'een, waa rogmadeen, ahdi bay gabeen, laakiin lama caydhinin. Ilaahu iyaga isku jeedi, ha Ilaahu iyaga isku jeedi. Iyagii baa isku jeedsaday, sababtoo ah Axmaaradii ma rabaan inay Tigree la diraan. Kuwan soo cararaya idinku la dagaalamay dhihi, haddaad la dagaalamay annaga idinka idin la dagaalamayna. Waa istaraatiijiyad ay qaateen.
Marka inay iyagu dagaalamaan ma rabaan.
Ayagu waxay rabaan dee Tigreeg iyagu waa ka adka, iyaga Tigreeg ka burji sarreeya, meesha waa la kala burji sarreeya. Ma Axmaaradu Tigreeba hadday maqasho calooshan baa kasoo dhici. Waxaanay leeyihiin gudun baan wax ku eryanay iyo dhagax baan qoryo ku qaadanay iyo baabuur baanu ku furanay bakoorad iyo waxaasoo dhan waa afxabashi weeyaan. Iyagu iyo Tigreegu markay iska hor yimaadaan, ninkii yidhi maxaan ku idhahdaa ama maba aragnaba nimankan wayna sixreen yidhi, ninkaasaa run ugu dambeeyey uguna horreeyey Axmaaro.
Waay.
Waxaan kale ay sheegayaan maalmahan ay idaacadaha ku baahinayaan, nin bakoorad wato, baabuur watay kutusay ku dhihi maxaan ku idhahdaa to baabuurta bakoorad buu kusoo furtay, haa gaari maxaan ku idhahdaa uu saaran yahay qori dhashiika meel yaalla lagu soo Islaam baa baangad ku qabsatay. Maxaa oday isagiiba sakaraadahon lafihiisaba u socon karin, waxay ku leeyihiin dhagax buu ciidan dhan ku jebiyey oo
lix qori ku furtay.
Waa waxyaalaha moogtahay khayaaliga ahe, waa guulaha Axmaaradu ay gaadheen. Marka waxay dooniba ha noqoto, Axmaaradii adigu ciidamadii dowladda way dabadegi uun sidii duulaan loo yahay. Magaalada waa laga soo wada bixi. Markii laga soo wada baxo soo loo rabo in dagaalka safka laana loo galo, maya, annaga halkan ma dhaafayno bay dhihi. Markii cadowgii la yidhaahdo intaasoo kilomitir bay noo jiraan, meeshan baan aruumanaynaa bay dhihi, halkaas salka dhigi. Dib wixii usoo noqdaa ciidanka halkaas ay daba degaan wax dib usoo noqonaya male. Ciidanka militariga markay naftii qabatay, ila wixii waa bini aadan, waa laga adkaani, xeelad bay u baahani, farsamooyin dhaawac baa lasoo qaadi. Hal askari oo dhaawaca lama soo qaadi karo, meydna warkiiba daa, sargaal soo noqon kara oo ciidanka biyo u keeni kara male. Yacni wixii soo noqday arkaan isagoo soo socda halkiisa unbay ku qarxin. Hub iyo rasaas tiro badanna waa haystaan oo intii militarigu haystay oo kale ah. Militariga marka soo dagaalamay oo rasaastii ka soo yaraatay iyo nimankan oo dihin unbaa isheli maalin walba. Markii dambe militariga go'aan bay gaadheen, waxay yidhahdeen bal Tigray noo kaadiye, aan dhisa ku kala baxna annaga iyo Axmaare. Shalay ilaa iyo daraad wadhay isku hayeen, waxay kala muteen Ilaahay baa garanaya.
Ku dhex dagaalamayaan.
Waa dhisa hareeraheeda wey. Tigreegiina waxay dheheen annagu binji baan idiin fadhinaa, labadiina qole kasoo adkaada yaan sugaynaa, haa, laakiin kala baxa idiin kala hilin mayne.
yaan arkayna,
Wixii marka huwanta ahaa ee kale ee aruuriska ahaa, Gambeelihii iyo Soomaalidii iyo maxaanku idhahdaa Oromoogii iyo wixii adigu laysku gegeeyey meesha laisugu geeyey tirada badnaa iyo militarigii oo isla socda iyo Axmaaradii baa, Axmaarada waa ka adagtahay kuwa biyo uma kabanayso.
Waxan kale ururiska.
Waxan kale ururiska biyo uma kabanayso, kolka hore amarkooda ku yimaadeen. Marka aduu taa aan ka gudubno, Wallo dagaalada ka socdaahay iskuma jiraan. Marka waa koonfurta Wallo iyo waqooyiga Wallo.
Labadaas dagaal.
Labada meelaha weeyaan. Maya, waqooyiga Wallo wax dagaal oo ka socda ma jiraan.
Koonfurta hadda ka socdaan.
Haa, waqooyiga waa lagu kala baxay. Madaxweynihii Axmaarada noo sheegay oo yidhi duduub bay u qabsadeen waqooyigii gobolka Wallo suu u dhammaa.
Yaa odhan saas?
Tashagar Agagnow yaa yidhi. Haa, yaa yidhi oo meelihii ay qabsadeen wuxuu yidhi meelahan weli kula xarbeyno koonfurta iyo waxaa kamid koonfurta Gondar iyo koonfurta Wallo yaa kamida buu yidhi, laakiin waqooyiga Wallo iyo waqooyiga Gondar labadaba way qabsadeen. Meelaha hadda dagaalada ba'ani ay ka socdaan waa inta udhexaysa Gasheena iyo meesha la yidhahdo Dhabra Taabuur. Gasheena oo ay haystaan TPLF iyo Dhabra Taabuur oo ay dowladdu haysato iyo ciidamadeedu, meelaha u dhexeeya weeyaan meelaha dagaalada ugu ba'ani ay ka socdaan. Dhulka marka 24-kii saace lasoo dhaafay ama 48-kii saace lasoo dhaafay waa markii ugu horreysay muddo bil ku dhadhawaada guulo macquul ah labada dhinac ay kala gaadhaan. Ma aha sheegasho.
Yacni ay kala gaadhaan.
Guulo muuqda.
Guulo haa macquul ah oo yacni dadka shacabku ay xaqiijinayaan deegaanka jooga.
Mid baa gaadhay Mise iyagaa kala gaadhay?
Ya, iyagaa kala gaadhay. Oo de ma hadday midug gaadho way un kala gaadheen, soo maaha? Awal hore way isla meeraysanayeen, magaaladana gelin boqola qabsanaysay, magaalooyinka Nifaas Mawaaje iyo meelo kale oo tiro badan iyo waxaa weeye qolana gelinka hore haysanaysa, qolana gelinka dambe, qolana gelinka hore, qolana gelinka dambe, nooc iska daba wareegeysi oo ila meeraysa ah oo aan yar maaragtay kalama adkaanahay ahaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa ciidamada dowladda naftirkoodu inay yar maaragtay dagaal dhinac kale uu kaga furmay, TPLF na inay ka faa'iidaysanayso fursadda Axmaarada iyo dhex martay iyo huwantii inay yar ka faa'iidaysanaysaad moodaa. Marka koonfurta Wallo waxaa lasoo sheegayaa deegaamo ilaa iyo xalayto ilaa shalayto sidii la xaqiijinayay ama wararkii laysla dhex marayay ama la sheegayay ilaa dhowr iyo toban deegaamo gaadhaya ayay qabsadeen ilaa iyo adigu maanta ilaa adigu 48-kii saaca lasoo dhaafay kooxda TPLF baa qabsatay. 48-kaa saacana waa inta ay socdaan yacni dagaalada u dhaxeeya ciidamada Axmaarada iyo huwantii. Dagaalkii saddex weji buu noqday oo aan laysu turaynin dee fahmo.
Saddex.
Axmaarada waxay yidhaahdeen militariga markii hal BM uu la yimaado, annaguna waa inaan hal helno, sababtoo annaga iyo Etoobiya kala dhig ah maba aaminayna dheh annagu nimankan militariga laleeyahay, annaga military isu ah, annaga ciidan isu ah. Militariga wixii loo wixii loo keeno waa in annaguna wax ka helnaa.
Waa isdifaaca ma Militariga ma laga saaro marka iyagoo isdifaacaan?
Ya Moj kama harhayaan haddii
Soo raacaya.
Ya miyaa ku dhaca saacad kama dambeynaya hal daqiiqada ayaa weliba kasii horeynaya, sababta hadda way daba degan yihiin, soo maaha? Dhibka wuxuu yahay markii lasoo jabo awal hore way soo hor carari jireen, moogtahay? Waxaa weeye hadda xabadun bay ula fadhiisan.
Kuwii soo cararay.
Kuwii soo cararayeen bay xabad ula fadhiisan. War 12-kii shal oo dhan iyo maanta o dhan baan dagaalamayna, dibugurashaan samaynaya, lagama yaabane meeshaa ku dhammaada oo adiguna ma dhimanaysid. Anigu saa u dhiman, anigu sayidkii baan hay buu leeyahay, ninkii dhulka lahaa baan ahay. Bal orom kale iyo shaanqilaaga laga keenay, maxaan ku dhahaa, Etoobiya daafteeda kale iyo uraagadii, maxaan ku dhahaa, badeelada wadatay aan weligoodba meel maxaa wax asxaanaba samaynin, yaa waxaa rabaan Axmaara inay difaacdo. Ilaahayba si uu abuuray uraagadu waa dadka waxaa la yidhahdaa ogtahay ugu asxaanka daran oo hooyadii xitaa inuu u keeno galaas biyo ama ogola. Hooya shaqaysuu dhihi, biyaha soo qabso. Hadday dhimatana meeshan ku dhimanin buu dhihi, meel quman oo lagugu xabaalo Ha aan cidi kuugu imaanin.
ku dhimo.
Dadkii noocaas ahaa bay rabaan inay difaacaan oy ku khasbahayaan oy leeyihiin sayid baan idiin nahay. Marka waxaa weeyaan dhibaatada meesha taallaa waxay tahay in yacni militarigii Etoobiya iyo Axmaaradii iyo ciidamadii huwanta ahaa isfahan darro ama dulqaad muddo badan ay samaynayeen kuwa huwantu aad mooddo hadda inuu yaraaday oy wax iska celin bilaabeen, Axmaarada inay iska celiyaan. Halkaana Tigreega fursad baa uga soo baxday. Fursadaha u soo baxay waxaa kalifay dagaalkan, guulo waaweyn bayna ku gaadheen. Marka xaqiiqda laga hadlayo, maantadan gelinkeedii hore ilaa saddex afar magaalo ama deegaan yay qabsadeen oo la wareegeen maantadan ha Yay la wareegeen oo ay qabsadeen koonfurta Wallo sida la sheegay.
Xagee ka mid ah?
Marka meelaha ay qabsadeen waa wax magacyo adag weeyaan. Amdwok meel la yidhahdo, Amdwok.
Amdwo.
Amdwok waa afka Gambeelahan maray. Meskelo iyo meelo kale iyo Sakel iyo meelayaga dhulka adoo Sekelo iyo Meskelo iyo Amdiwok iyo adoo meelo iyo magacyo noocaasa leh, deegaamadaasoo dhan ciidamadii militariga ahaa waa laga soo caydhsaday. Iyaguna way sheegeen oo waxay yidhaahdeen meelaha qaarkoodna dib u gurasho xeelad dagaal Yaan uga soo baxnay yidhahdeen.
Yaan samayn.
Ha farsama ku jirta ee ma aha in laga adkaaday. Dee weligeed farsamadan baa lagu kala adag yahay, soo ma aha? Adduunkeedba Ruushka.
Farsamadaas lagu kala adagyahay.
Ha, markay Ruushka iyo markay dirirahayeen, maxaan ku dhahaa, xilliga dagaalka labaada adduunka ee lasoo jebinayay midog bahalkii muxuu ahaa ciidankii Jarmalka, dib u gurasho xeelad dagaal baan samayn lahay. Ciidan dhan oo 2 milyan ahaa qalalay, moogtahay, oo baraf noqday. Oo ciidankii loo diray dee xilligii barafkaa kusoo hagaagay. Ciidanka markaas uu joogay wuxuu noqday nin waliba halkuu taagnaa buu iska istaagay. Qaar baa ilaa iyo hadda taagan, suuragal ay tahay, sababtoo ah barafkii waa qallajiyey. Wax u dagaalamay markii la waayay baa la weydiiyey saraakiishii oo soo meeshii xarunta dhexe ee hogaaminta joogtay, moogtahay, ciidankeeni meeshiibu ku qalalay maysa dhihin iyo waa la jabiyey, moogtahay, dib u gurasho xeelad dagaal baan samaynay.
Yaan samaynay buuri.
Ha.
Ciidankina waa qalalay.
Ciidan hal askariba dib uma soo noqonin ba.
Waay, waa mahadsantahay Jaamaco. Dhinaca Canfarta iyada bal ka waran. Dhinaca waxaa laleeyahay kooxda TPLF jug baa gaadhay, waa la xasuuqay.
Ha. TPLF tuniyahow, TPLF dee iyagu waxay yidhahdeen, mogta, waa ka guurre bay dheheen, been bay sheegeen.
Xaggee ka guureen?
Dhinaca Canfarta, haa. Hal askari ah Hal askariya Kama noqonin.
kama noqon.
Muuqaallo waxaa jira lagu baahiyey kolley dee baraha bulshada oo qofka bini aadanka ah arka dee qalbi taqtaq uu ku dhacayo. Buuraha magaalooyinka Arwa iyo Awa iyo magaalooyin la yidhaahdo Guleen iyo haa Guwaal miyaa la dhahaa, wax noocaas, Gawaal iyo waa lagu dagaalamay, waa lasoo afjaray mooyaane wax ay ka baxeen Ha ka yaabin.
Awra ma jiro. Iyagii baa lasoo afjaray.
Waa meesha lagu soo afjaray ugu yaraan 2000 oo gaadiida, gaadiid aan ka yarayn oo TPLF wadatay oo nooc walba leh, magaalo walba intii soo gashay, yani 2000 ee gaadiidku hal meela ma aha, dhul ballaaran dee dhul badan bay qabsadeen, ha dhul badan bay qabsadeen oo meelo ilaa 300 oo kilomitir isu jira yay ka dagaalamayeen.
oo TPLF
Magaalo walba gaadiidkii soo galay. Dhulka Canfartuna waa dhul cajiiba weeyaan, waa dhul buura ah weeyaan. Buuraha dhaladooda lagu dagaalamayaa. Marka buuraha dhaladoodii soo laguma dagaalamayo, waxaad arkaysaa ugu yaraan 300 oo askari ciidan aan ka yaran hal mara soo daadanaya oo labadii dhinaca oo iswada tooganaya. Sidii waxay ugu dirireen si axmaqnimo ah, si axmaqnimo ah yay ugu dirireen.
Marka TPLF TPLF
TPLF waa lasoo afjarayba. Waaba lasoo afjarayba. Ciidan baan ka baxay iyo waxbaa naga noqday iyo waxa haddaad maqasho hal kama jiraan. Se oo socda askarigii u dambeeyey meel cidla ah lagu dilay, si u cararhay. Waxaa marka loo noqdo meydku waxaa weeye waxaad moodeysaa labada dhinac markay isdhex galeen moogtahay, waxaa weeyaan waxaad moodeysaa meydka dee wax lagu qiyaasi kara dhagaxa iyo maaragtay buuraha, dhulka waa wada buur shiil ah wey. Qofku hadduu wax yar taagnaado isagaba naftu ka Ha.
Isaga naftu ka dhacaysa. Aad iyo aad
Muhiimadda waxay tahay meesha ciidan baan kala baxnay iyo Getachew Reda uu lahaa Evidence cad baa la arkay oo yani maaragtay lagu soo afjaray.
Waxba kama jiraan.
Marka meeshii miya meel ka dheer baan leenahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabeeyey qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.